Xogeyaheeni walaalkii oo ila soo shaqeeyey baa tegaya Sabtida, tegaya insha Allah, meel khayr qabtuu tegaya Ilahay biidni Illahi tacaala.
Dawakaa faylkii uu naga dhamaystiran yahay, insha Allahu tacala. Saasuu maanta mas-uuliyaddiisii nagaga wareegay dhulkaas, uu noqday hanti qaran oo ciidanka dabdemiska uu leeyahay. Marka saasaynu markhaati ka wada nahay.
Aad waxaan u soo dhaweynaynaa in degmada Axmed Dhagax yeelato xarun ciidan debdemis.
Xaruntani sidoo kale, markaynu isla eegnay khubarada dabdemiska, waxay sheegeen in xarumaha ugu ballaaran ee caasimadda ka dhisan ka dhismi doona inay space ahaan ay yeelan doonto marka laga yimaado xarunta dabdemiska looga arrimayo.
Maayar, dhammaantiin waxaanu ognahay dabku inuu yahay masiibo. Guri Hargeysa ku yaalla aanu dab oolin ma jiro.
Waa farxad weyn runta marka loo hadlo. Waa wixii ugu mudnaa ee aynu baadi goobaynay xarun dabdemi.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ciidamada ugu tirada badnaa oo ku qulqulaya gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal. Ciidamadaas oo u dhashay beesha Ciise ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Samaroon oo iyaduna markaasi waqti dheeraada haysato, kadib markii la sheegay in ciidamadeeda la mideeyey ayna doonayaan inay markaasi weeraraan dhanka iyo gobolka Salal. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Eritrea iyo Ethiopia. Dowladda Ethiopia oo sheegtay sanadka cusub inay Eritrea arki doonto naar oo dagaalna lagu qaadi doono. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Shirka Kismaayo iyo waxa kasoo bixi kara ayaan idana soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 24-ka bishan xilka wareejin doona, sidee ku dhici kartaa? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka ula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa beesha Ciise, Ceelgaal deegaan la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Saylac, labadaba ciidamay geeyeen, cabsi weynana deegaanadaas ka jirto. Beesha Habarjeclo ciidankeeda waatay kasoo baxeen xuduudaha, haddana beesha Ciise siday doonta ugu qulqulaysaa meeshaas. Marka beelaha beesha Ciise qorshooyin waaweyn ayay dejinayaan, ciidanna way kusii gurayaan. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Beelweynta Ciise horta waxay sameeyeen barnaamij ah inay wadatashi sameeyaan oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ay dib isugula noqdaan ilaa iyo dowladda Jabuuti, xataa dadka matalaya ee Ismaaciil Cumar Geele uu madaxweynaha uu yahay dee dalkaasi uguba horeeyo ayay dib isugu noqdeen. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, beelweynta Ciise waxaa hoosta laga xariiqay in chance la siiyey maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, lana yidhi: "Waanu ku garab taagannahay, Somaliland baanu wax ka dhisanay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, maadaama nahay dad idin ogol, deegaanadanadana ayba kaba dambeeyaan deegaanada kale, wax horumara oo la taaban kara inaan ka samaynin, haddana nooca ay tahay baanu idinku taageersannahay oo idin garab taagannahay. Ee waxa weeyaan anaga barnaamijkanaga dhaqanka noo ay 400 ee sano soo jiray na garab istaaga." Weliba maamulka Somaliland lacag baa lagu siiyey oo waxaa ku siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ganacsatada reer Ciise ee dalkaasi Jabuuti ayaa weliba kharash badan ku bixiyey in ammaankana la sugo, haddii Eebbahay kuusama ogoliyo ummadda Soomaaliyeed ee kala duwanna ay halkaasi ka soo qayb galaan, xaflad caalami ah oo heer ma garanaysa ay deegaana loogu qabto magaalada Zayla. Arrintii oo idil ee uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro ayuu ganafka ku dhuftay kadib markii kacdoona ay kaga kaceen magaalada Boorama. Soomaaliya oo idil way la socotay. Beesha Ciise waxay sideedaba ay markaasi go'aan ku gaadheen inay kaba tala baxaan gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, Somaliland oo ay ku dhawaaqaan, haddii Eebbahay kuusa weli laguma dhawaaqin, laakiin inay qaataan go'aan ah inay qaataan deegaan gaar u ah oo ayagu ismaamul gaara oo ay leeyihiin oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay iyagu dowlad gaara iyo nidaam gaara ay noqonayaan, maadaama ay u dulqaateen Somaliland ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii, xuquuqdii iyo xaqa ay ku lahaayeenna Somaliland ayna toos u siinin, beelaha ugu badan ee markii la dhaho Somaliland degana ay ka mid yihiin, in hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadanaynin ayay sheegeen. Shirar isdaba jooga waxay ka socdeen dalka Jabuuti, magaalada Dirdhaba, maxaan ku dhahay, wadamada haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qurbaha, oo ay dadka dhalinyarada ah iyo dadka kale aqoon-yahanka ah ay khadka, maxaan ku dhahay, isgaarsiinta ay ku wada xidhiidhayeen. Waxaana go'aan lagu gaadhay in ay yagleelaan nidaam. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu baahinay inuu ka codsaday ugaaska guud iyo weliba gandihiisa in iyo waxgaradka kale beelweynta Ciise inuu yimaado magaalada Zaylac, wadahadalla halkaasi uu la gala asaga iyo, maxaan ku dhahay, beelweynta Ciiseba. Arrintii nooca ahayd way ka diideen. Waxaana loo sheegay in hadda uu shir u socdo, shirkaa wixii ka soo baxana ay ku dhawaaqi doonaan, haddii isaga loo ogolaanayo iyo haddii loo diidayaba, laakiin hadda uusan iman karin. Laakiin wararka hoose ay soo gaadhaya waxay tilmaamayaan, Gooniyow, inay doonayaan inay ku dhawaaqaan Gubanland ama maxaan ku dhahay Ciiseland, oo ah maxaan ku dhahaa haddii eebbahay kuusoo mogolaya dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada hoos yimaada dalka Soomaaliya. Halkaasina kolley waxaa ku midoobi doona beelweynta Ciise halkaasi udubdhaxaad u ah qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Isaaqa iyo maxaan ku dhahay Sheekhaasha oo ayagana deegaanada degan iyo Samaroonta qaar ka mida ayaa wax ka dhisanaya. Marka xoguhu halkaasay marayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka codsadeen haddii eebbahay kuusoo mogolay waxay xuquuq ugu leeyihiin iyo kharasha iyo aqoonsiba inay la soo garab istaagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa igu maqaalo ah in wasiirka daakhiliga ee dalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Fiqi inay gooniyo wada hadleen, xaaladuna meel fiican ay u marayso guddiyada kala duwan ee maxaan ku dhahay beelweynta Ciise iyo weliba dalka Soomaaliya. Inkastoo aysan ahayn wax shaaca, haddana waxaa la tilmaamayaa inay galaangal fiican u leeyihiin. Sidoo kale waxay beelweynta Ciise ay ganafka ku daruureen warbaahinta qaarkood oo tabinayo oo annagu ka mid nahay in ay jiraan xubno ashkhaasa oo u shaqeeya Itoobiya oo ayagu isku dayaya inay beeshaasi ay dhahaan waxay dan caawinaya Itoobiya, laakiin beelweynta Ciise waxay dhaheen annagu dad sharaf iyo karaamo la baanu nahay, waxa weeyaan Itoobiya waxaan oga baahannahayba ma jirto, annagu Ilaahayna badiyey, ciddii ciduna dhibna ma doonayna, laakiin ciddii dhib nala soo aada weligeedba nagamayna faa'iidin, haddana naga faa'iidi mayso, sababaan Itoobiya ugu yeedhanana maba jirto. Qabiil Soomaaliyeed oo ma garanaysaa annaguna Soomaali baan nahay, qabiil Soomaaliyeed oo nagu soo duulay inaan Itoobiya ugu yeedhano habeenkii xalow tagay. Marka ciidan aad u fara badan oo shabshuutarada soo bandhigahaya gooniyow ayaa habeenkii xalay ah fiidiyoyo la igu soo diray ee Telegramka oo ku sugan deegaanadaasi oo ay sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin gooniyow sidii ay halkaasi shaqo uga qaban lahaayeen haddii lasoo weeraro, haddii kalena xafladooda dhowaan ay iclaamin doonaan xilliga kama dambaysta lagu qaban doono magaalada Zaylac ee gobolka Salal. Marka beelweynta Ciise waa ay tashadeen, waana beel ballaaran oo ku tiirsan ilaa iyo saddex wadan. Soomaaliya waad ogtahay oo waxay ku lahaan jireen maxaan ku dhahay xilliga barisimaadka dadka maxaan ku dhahay la tiriye ee maxaan ku dhahay awoodda kule bay ahaayeen. Haddii eebbahay kuusoo kule Jabuutina de ayagaaba ku horkaadiya inta Ilaahay ka sokaysa. Canfarto iyadu waa meelo dambe, raqamka dambe ku jirtaa. Gobolka dowlad deegaanka Soomaalidana markii beelweynta Ogaadeen laga yimaado, Ogaadeen baa lambar 1 ah, lambarka labaad ayay kaga jiraan beelweynta Ciise oo awoodda labaad waa Ciise weye dowlad deegaanka Soomaalida, awoodda saddexaadna waa Gare iyo beelaha Dareed weeye. Marka sidaasay yay horta deegaanada ay joogaan bay ugu leeyihiin nufuud. Marka beelweynta Ciise waxay sheegeen haddii laga dayn waayo galaangalka iyo fartafartaynta, haddii laga dayn waayo iska daa xeer Ciise qabashadiise, oo midaas waxay dhaheen intaanu qabanaanu duhur qabanaynaaye waxaanu ku dhawaaqaynaa dowlad maxaan ku dhaha maamul goboleeda oo beelo badan kulmisa oo ka yagleelanta aan idhaahdee darafka maxaan ku dhahayay dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi tilmaamaya inaysan aqoonsanaynba wax la yidhaahdo Somaliland.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Beesha Ciise waxay markaasi sheegtay inay waqti siin doonto beesha Samaroon si ay u ogolaato xeer Ciise. Ma kula tahay in xeer Ciise ay beesha Samaroon aqbali doonto maadaama hub ay aruursanayso?
Horta beelweynta Samaroon laftigoodu ciidamo aad u fara badan oo ka kooban ilaa iyo toddoba qaybood oo toddobada lafood baan u malaynaya ilaa toddoba lafood bay gaadhayaan ciidamada la ii sheegay oo Samaroona.
Sagaalay gaarayaan, sagaal.
Haa, ayaa la jamcinaya toddoba ani la ii sheegay, laakiin waa suuragal sagaal inay gaadhaan.
Maalin mid cusub oo kusoo biiraysa.
Maalin walbaba qolo cusub baa kusoo biirayso, dee way sii fara badanayaan. Marka ciidamadaasi beelaha ka yimid oo kuwa ugu yar ay gaadhayaan ilaa iyo 500 sida naloo sheegay, ilaa 400 ilaa 300 gaadhayaan ayaa la midaynaya. Laftigooda ciidamo aad u fara badan bay isu keeneen, hanti aad u fara badan bay isu keeneen, qoryo fara badan bay isu keeneen. Niman tababarayaal oo ciidankan ileen qaar fara badan oo waxaa ka mid a dadku waa dad shacabahe aan qoriga sidii loo qaaday iyo aanan garanaynin baa jira. Tababar baa dib looga celiyo, tababar baa ka socda deegaanada gobolka Awdal, maxaan ku dhahay deegaanadaas ayay ka socdaan. Waxaana lagu wacyigelinayaa in laftigoodu ay xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay Somaliland ku lahaayeen aynu horta haysanin oo barnaamijka ayna haysanin. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamo oo barnaamijka halkaa laga tilmaamay in gobolka Salal deegaanada ugu fara badan ay ku leeyihiin, waa sida iyagu hadalka u dhigahayaane, magaalada Zaylacna ay leeyihiin, beelweynta Ciisena ay xoog ku haystaan, aana lagu dhigi karinna maxaan ku dhahay xeer Ciise iyo wax lamid inaan lagu dhigi karin ayaa iyaguna soo hadal qaadahayaan. Marka iyaga laftigooda kama madnax dhanka xuuxda dalka Soomaaliya in ay state ku dhawaaqaan, laftigoodu kama madna iyayna xidhiir la leeyihiin dalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi laftigooda u juurinaya maxaan ku dhahay beelweynta Ciise iyo weliba Isaaq laftigooda, oo tilmaamaya in maanta Soomaalida dhexdeeda ciddii qori haysata mooyaane cid kale wax loo ogol yahay inuusan jirin. Marka howlo fara badan baa yaa gooni yaa ka socda deegaanadaasi, ayaga laftooda dab yar ma shidahayaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisuna waxay isku dayayaan.
Sidii xaaladda loo dejin lahaa, labada beeloodna loo walaalayn lahaa, Somalilantoodii horena ay usii ahaan lahaayeen. Laakiin waxaa ku jira meeshan fartafarteyn fara badan baa ku jirta, dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirta, nimankii Oromada oo leh, maxaan ku dhahaye, sanadka cusub haddii la gaaro ama bishan dhammaadkeeda waxaanu weeraraynaa dalka Eritrea. Laakiin xogaha la helaya ay ka mid tahay inay, ma garanaysaa, afka baarkiisa tahay oo hunguri weyn uu kaga jiro magaalada Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasi, ayaa laga yaabaa laftigoodu inay ka faa'iidaystaan beelahan oo sirdoon fara badan sidaan xogta ku heleen usoo diray, oo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhahay, xubnaha ku matelaya beelahaasi ee usoo diray oo, ma garanaysaa, si ay kaalin ugu yeeshaan. Imaaraadka Carabta laftigiisu kama marno oo Muuse Bixi ayaa u qaabilsan, iyo madaxweynihii hore ee, maxaan ku dhahay, Somaliland Daahir Riyaale Kaan ayaa u qaabilsan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku kacsan labadan xisbi ee haatan ka taliya, ee haatan la tartami doona haddii bay kuusoo ogolaya, Kulmiye iyo xisbiga kale ka. Marka horta hawsha waa la hurinayaa, waana ogaan doonaa ee gooniyo meeshay ku dambayso. Laakiin annaga mar walba waxaan ugu baaqaynaa labada beelood inay ka heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan, maxaan ku dhaha, buugga xeer Ciise si nabadgelyaana lagu dhigo, beelahana wixii dhul ay isku haystaan si nabadgelyaa lagu xaliyo.
Furgada waa mahadsan tahay. Waa arki doona waxay kusoo kor barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.